Aqoon-yahan Maxamed Cali Gool oo ka tirsan aqoon-yahanka Somaliland ayaa ka hadlay warqadii dhowaan Senator Ted Cruz uu gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, taasi oo la xidhiidhay soo jeedin ku aadan aqoonsiga Somaliland. Aqoon-yahan Maxamed Cali Gool ayaa ka waramay danaha ay wadaagaan wadamada Somaliland iyo Maraykanka, waxa uuna sheegay inay tani tahay mid kale oo muhiim u ah in lagu falanqeeyo siyaasadda Somaliland madalaha caalamiga ah ee golayaasha Maraykanka. Waxauna sheegay inuu soo dhoweynayo warqadda uu qoray xildhibaan Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sare ee sanadka ee Maraykanka.
Waa ragga Republicanka, ragga khatarta maqata ee qadiyadeena fahmay, ee strategic bahalka ku nool fahamsan, inay kala fahamsan Soomaaliya Somaliland inay kala lahayn ay fahamsan. Markaa waxaa fahamsiiyey umbrella la sameeyey oo UK ka bilaabatay. Geerfon kii halka yimid, caruurtii inanta Nimca la yidhaahiyo ee looga baratay ka shaqeysa Home Office iyo inanka secretariga oo kuwaas waxaanu leenahay umbrella baynu leenahay, moogtahay, kuwaasaa meesha kor u sii qaaday. Marka Geerfin waa ka halka yimid, way isku xidhay Geerfin isagu. Marka waxay noqonaysaa hadduu decision wanaagsan u gaarayaa, insha Allah, si Roosevelt ninkii loo jiray Nimcada oo kale, Maraykanka madaxweynihii hore ee Panama Canal saxeexay, xuseyda ku siiyey, taasoo kale ay noo imanaysaa. Marka wuxuu dadka interestkooda ka shaqeysaa Maraykanku maaha. Markaa business la gashado, investment la gashado, tijaar automatic bay Maraykanku inoo ictiraafayaaba, waayo waxaanu leenahay macadaad badan maanta adduunyada tambaytriga lagu sameynayo. Runway strip line-ka Africa u dheer baynu leenahay, biis hadday noqoto badii u dheereed baynu leenahay. Marka isagaa inoo baahan ee waxaa loo baahanya dowladdu inay momentum samayso. Marka warqadaasi aad bay inoo caawisa haddaynu inakuna forum dabadda beriga hor kole aynu samayno oonu sii kicino da aqoon leh. Marka anu waxaan arkay waxyaabaa danoo macaawino u baahan, dad badan baan ka gurno dhimanka soo madarag dabad sariiqaan ka soo gurnay, rag iyo dumarba. Marka Mansuur Hotel baa bahambadeed u geen jiray berigii hore. Anna inta fikran charity uga sameeyey UK, aniga inama kale. Marka charity maanta dukaan walba waxuu taala daasad lacagta, taasaa loo maydhaa, taasaa loogu maydhaa, loogu xiiraa, sariira loogu soo iibiyaa. Imika mashiinadii baan doonayna ilaa Burcaynu dhignay, ilaa waan sii weyneynayna. Mental hospital charity baa waa dhimankan dhakhtarka. Intaasaa nagu jirto rag iyo dumar ah oon ka soo xaraynay dibad oo qaawanaa. Maanta qaar bogsadeen, qaar lagu daweyn ya waa muquraada, qaar bay buuxsameen. Markaaba dukaankay ku xidhan tahay customerskiisa, walow imika ay nagu yaraatay changekii la diray mobilka saa loo saaro, haddana waxaanu la tagnaa masaajid, meelo badan baanu la tagnaa, waanu helnaa lacag wanaagsan baa soo gashaa ya. Laakiin berigu change jiri jiray, ofa bay ahayd, mashiinka maa lagu shubaya, change buu kusoo tuuray, warqad kusoo tuuraya. Marka halkan aan usoo diri jirnay.
Marka qorshaha ma kugu jirta inaan lasii ballaariyo oo mashruuc lasii
Ilaa Burciyo Boorama ka furaan doonay meelaha oo mashiinada maskaxda keeno psychiatrical aanu si ku caawino.